Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa soo xidhay shirweynaha qaran ee loo shaqeeyaha iyo shaqo abuurka Somaliland oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay xarumaha dowladda, shirkadaha ganacsiga ee dalka, khubro ku takhasustay dhaqaalaha, shaqaalaha rayidka ah, aqoon-yahano iyo diblomaasiyiin. Waxaana lagu soo bandhigay intii uu shirkaasi qaran socday doodo cilmiyeedyo ku salaysan sidii shaqo abuur dalka looga sameyn lahaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Axmed Xasan Aw Aadan, ayaa shirkaasi si rasmiya u soo xidhay, isagoona madashaasi ka akhriyay qodobo kala duwan oo kasoo baxay muddadii uu shirkaasi socday.
Shirkan ayaa ujeeddooyinkiisa guud ahaayeen in loo shaqeeyayaasha lagala tashado arrimaha la xidhiidha fulinta xeerarka iyo siyaasadaha shaqada, dhowridda xuquuqda shaqaalaha, sidoo kale meelmarinta siyaasadda qaran ee shaqa abuurka qaranka. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 250 ergey oo ka kala socday goobaha shaqada, ururada shaqaalaha, dhallinyarada shaqadoonka, ururada horumarinta naafada iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah. Shirku wuxuu isku raacay go'aanadan soo socdaa inay noqdaan kuwa la fuliyo sanadka soo socda, lagulana xisaabtamo inay qabsoomaan muddo sanad gudahiisa. Shirku wuxuu isku raacay in la hirgeliyo barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha rayidka oo ay qayb ka yihiin diiwaangelinta shaqaalaha muwaadiniinta ahi, isla markaana la xoojiyo dhowridda xuquuqda shaqada. Shirku wuxuu isku raacay in la xoojiyo nidaamka shaqaalaynta muwaadiniinta iyo ajaanibta labadaba, iyadoo la xoojinayo fulinta mabaadi'da xeerka shaqaalaha rayidka, xeer namber 31/2020. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in qorshe fulineed loo sameeyo siyaasadda qaran ee shaqa carbinta, tala wadaagna lagala sameeyo qeybaha ay saameynta ku leeyihiin dhammaan stakeholderska. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in la dhiirigeliyo ururada shaqaalaha ee diiwaan gashan, lana horumariyo howlgalkooda, sidoo kalena ay loo shaqeeyayaashu is-abaabulaan ururo ay ku dhowrayaan danaha ama xuquuqaadkooga. Shirku waxa uu soo jeedinayaa in laysu soo dhoweeyo shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, lana kobciyo aqoonta iyo tababarada shaqaalaha si loo gaadho shaqo wanaag loo wada dhan yahay. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in la sameeyo daraasad dhammaystiran oo la xidhiidha fursadaha shaqada suuqa yaalla, waa full national labor market survey. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in goobaha shaqada ee gaarka loo leeyahay ay kordhiyaan shaqaalaynta qaybaha kala duwan ee dadka naafada, iyadoo qoondo looga samaynayo inay dadka naafadu ay helaan shaqaalaha goob walba. Shirku waxa uu dhiirigelinayaa in la fuliyo qorshaha la xidhiidha abuuridda fursado shaqo, shaqo abuur cusub oo ku salaysan tiknolojiyadda casriga, farsamada gacanta iyo xirfadaha kale ee abuuri kara shaqo abuur cusub. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in ay dowladdu dhiirigeliso ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn ee gaarka loo leeyahay, lagana fudaydiyo culayska cashuuraha ama takaaliifta ku waajibtay, iyadoo ujeeddadu ay tahay in ganacsiga gaarka loo leeyahay uu kordhiyo shaqo abuurka ama shaqogelinta. Shirku waxa uu soo jeedinayaa in hay-adaha dowladda iyo qaybaha kale ay khusaysaba ay qorshe ka yeeshaan nidaamka waxbarashada dalka si laysku waafajiyo fursadaha suuqa shaqada yaala ee la heli karo iyo waxbarashada tooska ah ay 90% ardaydeena iyo dhallinyaradeenna ku soo baxayaan. Shirku waxa uu soo jeedinayaa in dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay iska kaashadaan sidii loo hirgelin lahaa goobo waxbarasho oo la xidhiidha farsamada gacanta oo hor leh, sidoo kalena loo tayeyn lahaa goobaha farsamada gacanta ee hadda jira.
Ugu dambayn, shirku wuxuu soo jeedinayaa in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka oo loo arko inuu yahay suuqa ugu weyn ee abuuri kara shaqo abuur. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 12-kaa qodob baa inooga soo baxay shirkeennu.
Maxamed Wardi iyo Jimcaalow Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.